Sababta lagu furo maxay ahayd? Baan ku su-aashiisan ku weydiiyey, inaad ka jawaabtaan rabaa. Meel kale ha aadin.
Sababta Lii fur waxay tahay Sababta lii fur sababta waxay tahay lii furay, horta kiinta run waa, waan ka dabagal, been maaha.
Waraysiga ha qaldin.
Ana qofka inaa been ka sheega ma jecel. Kiin waan ka dabagal, run waay ninkan. Kiin uu qabay
Asoo kiin qaba, asoo kiin qaba adaa ka daba gashay, adaas keentay.
Haa.
Okay.
Aniga kiin waan ka dabagalay, aaba, been ma ahan, ma fahantay? Maxaa la dhihi jiray oo kiin aniga iga masirta Run waaye.
Kiin adiga kaa maseertay. Haye.
Haa.
Okay.
Kiin baryaho kiin markaan liiqa way masirtay, may soo wici jirin, way jartay xiriirkay u jartay, nambarkay sidii u taaban jirtay, way xanaaqday. Marayk inta ay joogto kiin lamaysan hadlaynin, ma fahantay? Maxaa la dhihi jiray, kiin waa gabar fiican, ani waxba kama sheegayay, waa iga maseertay. Markay iga maseertay waxay tiri, "Faysalow, ani naagi ani meel islama galno." Waxay tiri, "Felis ama aniga dhahday." Ninkan wuu is adkeeyey, ma furaayay, gabadhan gabar fiican waay saa. Kiin wuu caynay, wax walbuu dhahayay. Markii dambe, markii ugu dambeynta uu baxay, walaalkiis isaga kabeen oo Maraykan joogo wuxuu dhahay, "Kiin iyo faareed ka bax." Horta walaaliis dhan iyo hooyadiis dadka dhan waxay dhaheen, "Naagtan furaa lay kiinaya ku qaadaysa, naagtan fur." Ninkan wuu diiday, wallahi bila beenka ma sheegay. Wuxuu dhahay, "Habeen ma furaay, maalin ma furaay, Felis waan jecla, uura ilaad ma furaay, fur ma furaay." Marsay u dhahay. Markii dambe maxaa la dhihi jiray, kiin waxay dhahday, "Bataatanba ani iyo gabadhan, haddii gabadhan aan dhaafeynin aniga waa i furaysaa." Faysal wuxuu dhahay, "Kiin adigu ma furay, Felisna ma furay?" "Maya, waad furi." Waxay tiri, "Waan ku qaadaa, naagtaan fur." Saas mi ahaa? Wuu diiday, si u diiday. Markii dambe wiil asaga dhashay Maraykanka jira, Maxamed la dhahaayo, wuxuu dhahay, "Felis lama furaayo, kiina way ku qaadaysaa, labada xasa isku haysanaysaa gabadhan, maxaa la dhihi jiray, Kismaayo iska joogto, kiina way ku qaadaysaa adeerta, labada xas waa qabaysaa." Haye waay. Ninkanayto nin iska shaqaysanayo uu ahaa, gaariga iska watay, qudaar ku shaqaynayay. Marka uu soo baxayana biifasahaada dhaceen, gaariga ma uu shaqaynay. Ana xitaa waxaa iskala familkaa iskala cunteynayay, familkiisa iskala joogay, uuraa iskala walaca ahaa. Marka uu bixi doono 6 bilood camal aan joogay bas. Kiin Nairobi kasoo degtay, way imaatay. Waxay dhahday, maadaama ani Faisal wiilasha iyo isaga la dhashay dhankiina tashkiilan, waxay dhaheen, "Adeerteena tahay, ninka in adeerkaa waaye, naag ninka markaa Maraykan geyso, haddaa rabto naagtan ka fur, laakiin hadda naagtan furaayo leeyahay, ka leexo." Aweelo uu ku adkaystay in daba xaga dheer ay imaatay. Waxay dhahday, "Habeenaan naagtan la furaa maalin, haddaa naagtaad furan kuma qaadaya," tiri. Waa isku dhex laabteen, waa isku dhex laabteen. Ninkanayto ani number uu isoo wacaa, uu ila hadlaa, wuxuu leeyahay, "Aniga kuma furay, waan ku jeclahay." Maalin kasta warka waa lii keena, maalin ala soo geliya waxaa liileeyahay, "Hoy, ninkii naagta waa isku dhegeen, furaa laleeyahay," adna isaguna uu diiday. Markii dambe anaa xanaaqay, waxaan dhahay, "Niyow, anintaa ka badan bahdilkan diyaar umihi, xaamilo ahay ana wallahi dhihi karaa uu dhici gaar istaal xitaa waa galay, ilaa aan ka dhal istaalan ku dhamaystay." Iyada way ogta naagta Naciimo la dhahaayo. Waa xanuunsaday aniga, kiinka dabagalaa masiirayo, waalanayo. Markii kiin way qaadi la waashay asaga, laakiin markuu baxay inay kiin qaadis iga muusa tagin. Wuxuu yidhi, "Kaar iga dhacaan soo hagaagsana, Felis waa soo laabanaa, aniga kuma furaayay, kiinna ma rabo, adaan ku rabaa, kaarkaygan soo hagaagsana, waana kuu soo laabanaa." Wuxuu yidhi, "Kiin ma raacay, haye orod baxaan," dhahay. Wallahi markuu baxay waa sagootiyey, si sharaf laan kula tagna, been waay ma dhihi karto, asagoo oo faraxsan uu bax Faysal. Xitaa dhaga dahab aan watay, waxaan dhahay, "Haddii wax la'aan kugu dhacdo, isawcan kusoo gadayaa." Faysal waa la soo saari doonaa hadduu imaado, been waa ima dhahaayo. Maxaa la dhihi jiray, haye idhahay, wuu baxe. Kiin way imaatay, si warka loo wada Naciimo iyo dadka idal dhash ool afdeen. Ani aabba been kama sheegi karo, Allah u naxariisto, hooyana waxba kama sheegi karo, laakiin familka dhan way wada jeesteen. Waxaa la naagtan waxay haysta male, fur. Kiin way calacash, way qaalisay. Waxay tiri, "Haddii ninkan naagtan uu furayna ma qaadayo, mana qaadayo." Kiin way ku adkaystay. Saas mi ahaa? Haye. Aniga Faysal inuu i furo xitaa uu ii qari, anoo isbuuc furana lii sheegay. Waxaa isoo wacay meesha aan degnay, Yoonto yallaa, meel Yoonto ila Kismaayo ka baxsana aan degnayn, Kismaayona waan degnayn, meesha u dhexeyne waa liisoo wacnaa. Ninka wuu ku furay, nin walba wuxuu leeyahay waa lagu furay. Ani ma aaminsana furay in lii furay, in kale xitaa ma ogeyn. Ani marka lii furay raalli xitaa kama ahayn. Bas nin walba wuxuu leeyahay, hooyadee waa loo sheegaa, suuqa ka shaqeysa, hooyadee waa maamo iska maskiin oo meel galey wax goodgood, waa loo tagaa, gabadhaha waa la furay. Anay imaan ma lagu furi? Maya. Faysal furaa, ma ii furta? Maya. Sheekada say u socot u socot, ugu dambeyn inuu i fure waa liisoo cadeeyey. Aniga waa la i furan, haddaa i furta, haddaa i furan iyo caddeey. Bis wuxuu yidhi Felis miya abaa intaa ka badan, aniga waa waashe, kiini adiga waa i waasheen, maskaxda liiga degay, familiga iyo macala kiini macala saddexdiina u dhexeeya waa waashe, hadda adisay jeceshahay. Faysal haddaa in nacda i rabin, ani waan ku jeclahay, haddaa i rabin oo in nacda abow, ani ilaa hadda naceebka uma qaadi, jecelka sale kuu guursa ilaa hadda uu ihaya. Maxaa la dhihi jiray, abow haddaa i jecleen, waxaan dhahay, runtii sheeg abaa, ani waan ku jecel, laakiin familiga iyo kiin waxaa liigu xir inaan ku furo. Ani Maraykanaan rabaa, wiil dhalinyaro ahay, Soomaaliya waa kor faaday, nin wax igu sii mala, nin wax igu tara malahan. Waa aragtay rafaadka israacaan ku jiro abaaye, waan baxaa, cunugaas caloosha igu wadin, haddaa dhasho wallahi inaan kugu dayaceynu dhahay, biil waa kugu siinaya, haddana akoonkayga hayso ilaa ani aan meel ka gaaro. Taliyaha waa kaala hadla, askariga taliyaha waan kaala hadla, waxaan leeyahay gabadhan ayaa laga goosanay. Naciimo ninkeeda taliya ahaa, waxaa ligama goosan, nin fiican waa ninkaas, ligama goosanay, ilaa aan ka dhalo waan qaadanaya biilkayga. Faysal Cabdiqeen ugu dambeyn wuu i furay. Nairobi aa la geeyey Faysal, gurigaa loo kireeyey.
Kiin aroos bay dhigteen. Arooska waxaa bixiyay asaga walaalkiisa. Lacagta Kiin may bixinin, inay Kiin bixisa lii sheekay, laakiin in asaga bixiyaa maqlay. Wuxuu dhahay walaalkiis Maraykan jirta. Ani wuxuu iiga sheekeynaya inuu ila rabo Faisal oo ay u fureen, laakiin asaga ka dambeeyaa maqlay furiinka. Asaga iyo Naciim all of them way kaga dambeeyeen in reerkayga la dumiyo. Habeen iyo maalina Faisal dartiis uu ooynahay, waa la wada ogyahay, ma fahamtay? Laakiin live ma keenin, TikTok ma keenin, waa qarsanaya, caloosha uu qarsanaya, sababtoo ah familkiisa iga soo horjeestay, cadow ay igu noqdeen. Waxay inaan qarsado ayaan go'aan ku gaaray, ma fahamtay? Marka Naciimo waa naagta reerkayga dumisay, waa naagta marka.
Hadda ma la qaada Faisal? Marka ma la Dhoofin.
Lama dhoofin. Faisal lama dhoofin.
Ma la
Sheekada waa ku wadaa. Faisal Nairobi aa la geeyey, nambaradu iga xirtay. Kiin TikTok Faisal iyo wax dhan waa lagu waa iyada kumaajigareystay. Waxa aan soo qor way arkay. Markaan Faisal erey uu isoo qor amaana u qor way arkaysa. Faisal wuxuu yidhi: "Walaal, ani saasaan ku jiraa xaalad adag." Kiin ninka waxay tiri: "Felis hadaa la hadashid ani kuma qaaday." Hadduu hal erey isoo qoro Kiin waxay dhehaysaa: "Felis hadash ani kuma qaaday." Hadduu ani ila hadlo dadka waxay leedahay: "Wiilkiina saasuu sameeyey." Waa la soo wacaa, naagta iskaga har, naagta cunugta ay ku dhashana waa lagu haynaa, hadday soo turto waa lagu haynaa, hadday haystan waa lagu biiliyaa, meesha ka leex ay leeyihiin. Ugu dambeyn Faisal war iyo dhammaan Nairobi aa la geeyey. Kiin waxay tiri: "Waan ku qaadaya, waan baxayaa," ma fahamtay? Kiin waxay tagtay Maraykanka, ku laabatay. Xagga markay tagtay Kiin, Faisal wejiga u bedelatay. Markii adi isbuuc ay wejiga u bedelatay, ninkan wuu ila soo hadlay. Felisey, aniga baaya wax walba aan kugu sameey, ka raali noqo. Kiin darteed inaan kuu furin waa la wada ogyahay, inay masiirto waa la ogyahay. Wax kasta oo aan darteed kugu dhac, ka raali noqo, familigeena ka raali noqo. Wuxuu yidhi: "Abaaya, inaan isku noqsanaa rabaa, xiriirkeena aan dhisano." Kiinna waa i xumaysay, xaqaagaan iga soo baxay. Marka intuu ergaas ii soo sheegin, meel kasta waxaa laga dhahay Kiin waa TikTok idinka daawanaya wixii dhacay. Anoo TikTok wixii aan arkin weli aa liisoo wacay. Ninkii naagta way ceerisayo, xaafadoodan kasoo dhex maqlay maanta gabdhihii intoo jooga. Ninkii naagta way ceerisay, ma qaadi rabto, ay xaqaada kasoo baxay. Abaay, ana xaamilo ahay, waa xanuunsanahay, xitaa dhiikaray ugu soo boodi gaar. Wallahi dhibaatada igu dhacday ilaah dariskayga way wada ogyihiin. Marka anoo sidii iskaga murugsan oo Faisal jaceylkiisa oo anadan xaamilo sii masirsan, sii rafaad, sii xanuunsan, laakiin ninka way ceerisay, ma qaadi rabto, wixii dhan meesha loo baxa liidhahay. Saas miya? Haa, bis haye, aan iska dhahay. War la liisoo sheegay maalin kasta. Markii dambe live aan imaaday, waxaan arkaa Kiin iyo Faisal oo isla saaran oo ay bahdilayso, oo ay caynayso, ee uu adi aad leedahay gabadha xaamilada ku habaartay, asagana uu leeyahay gabadha xaamilada weli maysan dhalin, ilaa hadda uuray leedahay. Waan daawanaya, ilaa hadda uuray leedahay, weli ma maxaa la dhihi jiray, may dhalin uu leeyahay. Wixii oo dhan waan daawanaya aniga. War iyo dhammaantiis furiinka Faisal asaga kama imaanin. Kiin inkastoo ka dambeysay ay dhahday naagta fur furaysan ku qaada, Naciimo Cabdiqari walaalaheeda ani ka dambeeyeen inaan lii furo, ma fahantay? Wiilkooda walaalkooda xitaa Qaasim Cabdiqayr Allah, wallahi maalintii guur alaabta aan soo ranay, aan soo guuray, xaamilo ahaay, wallahi been kama sheegayay, wuu igu ooyey. Wallahi Qaasim wuu igu ooyey, wuxuu dhahay: "Abaaye, hadda anaga Felisey ma naga tagtay?" "Haa abaaye, is cafino." Qaasim wuxuu yidhi: "Ani aad weligan isma dagaal, dhibna isma gaarsin abaaye, maadaama naga tagaysa is cafino," ma fahantay? Qaasim xitaa wuu ogyahay. Haye, midda aan ka hadlayo waxay tahay Faisal waxba uma qabo, waxba ima yeelin, wiilkay aabiis waay. Naciimana waa cadowgayga. Halaan aniga horumar aan gaara, haddii lacala nin igu darto meel aan degaayo amana lacag ay siinayso, wax ay sameynaysa ka xuntahay. Haddaan nin igu dartana meel aan degaayo, nin lacag la aan helayo oo adi meel ay dejinaysa ka xuntahay. Waa cadowgayga, inaad soo qabato dhan ma aheen. Faisalna daarta soo qaban kartaa, Kiinna way hadli kartaa. Aniga waxba oo jir waan ka hadlay. Kiin Faisal inay qaado iyan kale aniga qalbigeeda ma ogi, laakiin aad ay u ciyaartay. Waxay tiri: "Niyahow," codada liisoo diray ee dhahays, "Niyahow, adoo maanta gabar xaamilo ku tahay oo ku guursatay oo ii bahdishay oo furta darteeda gabadh ay xanuunsan isbitaal ay jiifto," waxay dhahday, "Ani kuma qaaday, berrina meel cidlaa iga tagaysaa." Kiinna waxaa laga dabageeyay in lagu dangaarayo familka ay leeyihiin. Kiin ha ku qaado naagta xun wasaqada ah, ha ku qaado Nairobi, Maraykan ha ku geyso, markay Maraykanka kina furo.
Bes, okay, mudgal marka, mudgal marka, mudgal waxa waa dheeraad.
Midaada kale Midaada kale aabo, hal xabaa kaa Hal xabaa kaa
Waaya Kiin hayo inaad ka jawaabto maarta mise mise Naciima gudbaa?
Aniga wax yar inaan ku darsadaan rabaa, fahamta.
Naciimo Aamus kiina hamar abaaye, hamar aamus. Naciimo gurigood weydi aabaheed oo dhintay, Allah u naxariis, inaa aaday anoo ligi dhaarsiin, guriga ligi dhaarsiin inaan tagay, meedkii aabaheed iyo dad iyada iyo dadkooda ay dili gaareen, lii dili gaareen oo dad islaameed isoo badbaadiyey. Weydi inay jirto in kale, taasna waan kuu sheegay.
Okay, Hadda ma lagu biilaa cunuga? Hadda cunuga ma lagu biilaa? Biil ma lagu siiyaa wiilka?
Cunuga liguma biilo.
Ha imay.
Cunuga aabiis markuu maqnaay 6 bilood ilaa 9 bilood waxaan qaadanaya biil $150. $50 ay tiri, been ay sheegtay, $50 ay tiri, 50 ma qaadanin, $150 lacag ay soo dhacaysa bil kasta. Qof been kama sheegay ani. 6 bilood ilaa 9 bilood $150 aan qaadanay. Akoontigana Faisal aa lahaa, akoonti wuxuu ahaa asaga uu lahaa, askar uu ahaa Faisal, wuuna shaqaysanay, anaa haystay. Markuu imaaday, markuu Faisal u imaaday, bishuu imaaday, akoontii igala wareegay. Markuu imaaday 2 bilow lacag ii soo diray Faisal, 3 bilow maleyna, mar $30 eh, mar 32 eh iyo mar $50 eh, saddex jeer way keeni kartaa cadeen. Saddex jeer bis aan Faisal lacag ka haya, ma fahanti? Maxaa la dhihi jiray, akoontigana iga qaatay. Dib dambana Faisal iyo Muuse wicin, number igama qabanin. Ana shibaa iskaga dhahay wiilkay hooyo i haysa, hadda ii karo nin weyn oo ordaayo waaye. Waxna iguma siiyaan, ayagana way igu deeriyaan, asagana igu deeriyey, gurigan waa liigu dili gaaray.
Okay, gal mudgal, mudgal. Hay aamsa hadlin, hay marka ku dhegeysan. Military hay waxa ku tiri isku dar.
Okay, wallaahi waxaan dhahaa ma garan karo ba gabadha waxay dhahaysay waa la qaadayaa iyo waxay ka sheekeynaysa okay.
Gabadhan waa naagti naagti ninka dul qaaday, naagti ninkaa dul qaaday wey, soo ma? Markaa sax maya?
Maxaa tiri, Daahir?
Naagti ninka kaa dul qaada wey, soo ma?
Sax.
Waa sax, soo ma? Naagtaa ka maseertay wey, soo ma?
Maya, aniga kama masiirinay, dhegeyso.
Waa ka maseertay, run sheeg macnaha. Naagtii aad ayaantii markaa haysatay, anigu ahaa qofka labadiina isku keenay anigii haana eed, soo ma?
No, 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 dee nin dhegeyso, kama masiirin.
Ma xasuutaa?
Kama masiirinay, dhegeyso.
Haye.
Nin yacni naag ma jirto maanta oo yacni raalli ugu noqonaysa ninkeeda inuu naag kala guursado, ma fahmaysaa?
Waaya.
Anyways, waxaan rabaa waa qaadaysaa daraadeeda lay furay oo markay dhahaysay oo yacni aniga qaadis iyo waan ku qaaday waxaas iskugu imaanin, ma fahanta?
Waaya.
Haddaan qaadana adeerkii macaana ii dhalay, ma fahanta?
Waaya.
Qaadistii waxay ka hadlaysana ma garan karo. Ani Faysal weligeen iqaad iyo kuma qaada iskuguma imaanin, ma fahanta?
Waaya.
Taasaan ka leeyahay. Walaahi wax kalaan dhahaa ma garan karo, ma fahanta?
Okay, dhegeyso, dhegeyso, qoqosol meesha ma joogto. Aniga adiga saaxiibaan ahayn, habeenka soo sheekaysan jirnay. Wiilkaaga waxaad ii sheegtay ninkii Switzerland jooga inuu dhalay oo aabbo u yahay. Sax ma been?
May, may, may.
Ninkii oo reexamar reexamarka ahaa oo cadday.
Baya, baya, baya.
Ya.
May, igama dhalinkaas.
Laakiin beenaa ii sheegaysa.
Maya, been kuuma sheegeynine, gabar waay wiil waay maba dhihinba, gabar waayaan dhahay waaga prankeena iska ahayd, fahat.
Ha, waay. Haye, Naciima, ka soo bax muudka. Maxaa ku daraysaa, Naciima? Muudaa ku jirtaa, Naciima, muudaan ku geliyey marka hadalka ama sugaysa. Naciima, ka soo bax muudka. Sababta aad cunuga u biilo weysiin reerkiina maxay tahay? Cunug yar oo laydin dhalay, sababta aad u biilo weyseen maxay tahay? Ka soo bax muudka, Naciima, Haddaa maqlay.
Fiiri. Fiiri, cunuga markay igu dayaceen xitaa anoo xanuunsan kiina lacag $100 ii soo dirtay aan inta isoo wacday iyadoo i wareysanaysa seebay xaaladaada caafimaadka waa fiican dhahay maxaa kaa qaldan?
Laakiin waxaa fiican ani maanta dhan
Gal muud. Lacagtaas waa lagugu sixraya, lacagtaas waa lagugu sixraya.
Boqol doolar lacag.
Gal muud, gal muud, gal. Naciima, hadal.
Waa mahadsantahay walaalkay, horta waa mahadsan tahay, Daahirow. Annaga waxaan lahay horta reer la yaqaano, reer Cabdikheyr ana la dhahaa. Wiilka ay sheegaysa ku leedahay Qaasim waa ugaaska reerka. Waxaan ku hayan waa wax cadaan eh. Aniga waxay dhahday gabadha walaasha waxay ka xun tahay Naciimo horumarkey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan dhala Allaha iga qaado nolosheeda haddaan qof binu aadan reerkiisa dumaay aan duminaya haddaan ka shaqeeyey, intaan dhala Allaha iga qaado. Tan kaloo labaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii nin walaashay uu lugaha jijimo ugu xiraayo oo dahab ah, haddaan ka xumahayna Ilaahay aniga hoosteeda ha iga siiyo.
Waay. Waay.
Walaashay inay meel degto, anigu waxaan rabaa nolosha ugu qurux badan inaan galo oon dego oon meel dego. Walaashayna sidii oo kale aan horta la rabaa, laakiin beenta xaaraam waa qofka biniaadanka in laga sheego. Gabadhan Kiin la dhahay ilma adeeraan nahay. Kiin markay Faysal gabadhan markay isguursaday, Kiin way masiirtay. Waa tan hadda ee kaaga sheekeynaysa ee ku leedahay
Waxay ka maseertay gabadhaani ka maseertay Kiin.
Haa, Filisay ka masiirtay.
Ha, haddana way ingiriis kama maseernay dhis, been bay sheegaysa Kiin basadkeynaysa.
Kiin Kiin waxay soo istaagtay ama aniga ama Felis.
Haye.
Xaqana sidiisaba sida oo kala horeeya loo kala qaadaa, wixii runtana waa la sheegaa. Waxaa la dhahay maadaama Kiin iyo Felis ay Kiin ay horeysay, Kiinna ay taagan tahay in aniga la i furo ama in Felis la furo ma ogi, wax kaloo soconaya ma jirta. Kiin ay taagan tahay gabadhan horta saasaa loogu furay ay ku kala tageen wiilkii. Hadday ku kala tageen
Naagti abaay waxaa tahay sixireed ii soo qorta abaay, sixireed taa waa lagu furaa naagti ii soo qorta.
Gal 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 muud muud gal, caawa miyaa ka soo dhex galay hadal. Milyan gaarsiiya, milyan gaarsiiya, way istaagayahay baalkee.
Gabadh
Haye.
Marka gabadhan markii ay kala tageen, siday kuu sheegtay, nin sarkaala ana i qabo oo Jubbaland, ani waxaan tuuladii Yoontoyan guddoomiye ka ahay. Walaashay wax alla wixii soo baxo anaa fadhigeeda ugu geynay oo qoray oo siinay. 150-ka Faysal uu ka tagay oo askariga uu ku qaadanayo uu ka tagana fartaa laga saaray simikaarka. Haddii aan micnaha annaga aan xunnahay ama qof aan qabno aan dayacayno ama aanan tixgelinaynin, kama warhayn lahayn. Soomaad fahmin? Sidii gabadha markii oo maxay ahayd oo ay biilkeedana ay ku qaadanaysay, anna wax alla wixii soo baxay ay iigu imaanaysay aan maxay ahayd u siinay. Waxaa dhacday Faysal inuu ayada markay Kiin xumayso wuxuu damcay inuu ayada ku laabto. Ani walaashiis ka weynaan ahay, talada inta ugu badanna waan qaataa. Wuu isoo wac, wuxuu yidhi maadaama Kiin ay i xumaysay, Naciima, waxaan rabaa inaan Felis iskaga laabto.
Waxaan ku yidhi haddii ay ku ogoshahay labadooda inaa mid furto ma ogi. Waxaan ku yidhi islama haan kartid, laakiin hadday soo laba kaclayne waxaa ila roon inaa maxay aheedo ii sheeg labadooda mid aad dirtid. Okay, waxay dhahday waayihuu dhahay. Gabdha ase walaalihiis e iyo waxaa isku dhaceen Filista. Filista markaa gabdhaha aniga ila dhasha waxay ku maagtay qabiil, ayagoo maxay ahayd waa tii Biroola la qabtay, Biroola saan isaan gabdhihii oo dhahayan la qabtay. Waxay tiri Biroola maxaa idinka gala, ogaadeen xunaa tihiine. Aniga marka gabdhaha ogaadeen kuwan wada dhalna abtigayaa dhalay. Aniga dhalashadeeda Garjin waaye, hooyadayna naag ogaadeen waaye oo maxay ahayd Maxamed Subiiro reer Waasnuur ah. Waxay samaysay marka gabadhii way caysay wiilashii, gabdhihii ay caysay. Gabdhihii sheekada qabiilay isu bedeshay, coormalay ogaadeen isu bedeshay. Gabdhihii annagaa u tagno, waxaan ku ihi gabar dumaashidiin eh waxay doontaa dhahday faraha laga qaado. Faysalkii wuxuu damce inuu ayada dejiyo. Waxay tiri wiilkaygaa wecel waa la ii dhahay, Faysalow beenaa la iga sheegay. Hadda wax walbana caddeenan kuu hayaa, niman mas-uuliyiinan bartan kuu soo saaraa ee Daahir. Waxay dhahday ii sheeg, waxay dhahday gabadhan markii la dhahay ay isku dagaalay Coormar iyo maxay ahayd ogaadeen isku dagaalay, gabdhihii ani aan u tagay xaaladda la dejiyey, uu cod Faysal usoo diray. Wuxuu yidhi weelkayga wecel ma ahane, gabdhaha asal la dhashuu Faysal garaafeena, wiilashii wiilkayga cunugayga wecel ma ahee, ayagaa sharmuutooyin ahee, abbaaya caadi iska dhig.
Waaya.
Codkii way qaaday, bare bulshey dhex dhigtay.
Waaya.
Faysal sheekaa ku laba qaraxda marka in annagii dhan aan qabsanno, gabdhihii ay caroodaan, wiilka walaalkeena inuu saasna dhaha mana qabataa, dib aan u maslaxayno. Faysal maalinkaasuu dhaar ka gaaray Falisuu yiri cod ani aan ku qariyay ayada aan ku dejinayo, sababtay buro bulsho ay u keenayso maxay tahay udhe Falisadii horta ku kala tageen. Daayirow, aniga walaasha haddaa caawinaysan ha caawinin horta kuma lihi, waa gabar walaashaa eh. Ilaahay subxaana watacaala.
Waaya, hadda maxaa U biili weysay? Dhegeysa, hadda maxaa loo biili waaya cunuga?
Maqal, cunuga hadda wixii loo biili waa Faysal wuu aroosanaa, kiina wuu ka baxay oo militarina wuu ka baxay, Felisna wuu ka baxay. Wuxuu yidhi labada naagbo inaa iska dhaafaan aan go'aan aan ku gaaray.
Maya, Cunuga laakiin idinkaa dhashay soo maa?
Maqal.
Wiilkiini wey.
Aan kuu dhameeyahay, aan kuu sheegay, maqal. Ayagoo labadaba oo maxay ahayd wiilka la biilaayo, guriga ee joogto oo guriga imaanayso, walaalnimo inaga dhexayso, guriga iska joogayso, iyadii Faysal israacayaan, dhakhtar loo qaadayo, biilkeeda ay qaadanayso. Felis way soo baxday muddo adi hadda 5 bilood miyaa iyo 6 bilood miyaa ma aqaan, aa Nairobi ay joogtaa. Nairobi say usoo gashay Felis cid aad dib u xiriirisay oo hawo qofka
Laa ilaa anoo Kismaayo igoys abbaa fiir, anoo Kismaayo Faisal jar, ilaahay ka cabsa, cadeemaha waa la keenaa.
Okay, taa waa
Maqal marka.
Fiiri Daayir, cadeemaha waa la keenaa Daayir.
Nairobi soo
Faisal aniga $30 mar, fiiri fiiri, $30 mar, $50 mar iyo $32 mar waa la keenaa.
Daayiro, Inaan iida hadda intay hadlayso waa dhegeysanaya.
Haye, soco.
Inaa is hadalna, inaa is dhegeysanaa sax ah. Gabadhaan muddo horta waxay joogtaa 5 bilood ee Nairobi iyo 4 bilood miyaa ma aqaan, wax saasay joogtaa. Sharci ma lahan, ma lahan.